Saddex nin oo saameyn ku leh baraha bulshada ayaa dhawaan lagu xukumay in ka badan 3 sano oo xabsi ah Ruushka, kadib markii ay iska dhigeen dad u baahan gaari tagsi ah. Darawal shirkad ayay isaga dhigeen inay ka xadayaan baabuurkiisa. Bishii Maarso 2021, sida laga soo xigtay Televisa News, saddexda bloggers-ka waxa ay go'aansadeen in ay dib u abuuraan mid ka mid ah riwaayadahooda ugu caansan oo ay geliyaan muuqaaladaas baraha bulshada. Mid ka mid ah bloggers-ka ayaa ku jiray gaariga waqtigaas oo ay duubayeen wax walba oo ay ka mid tahay falcelinta darawalka fiidiyowga been abuurka ah. Mid ka mid ah kooxdan burcad ah ayaa ku booday kursiga darawalka oo kaxaystay gaariga nuuciisu yahay BMW, halka darawalku uu caawinayay xubin kale oo ka mid ah iyaga oo uu kula rarayay alaabta ay wateen xagga dambe ee gaariga. Sida laga soo xigtay ilowareedka, tagsiga ayaa si deg deg ah loo soo celiyey iyada oo loo sheegay in ay khuseyso faldambiyeedka, taas oo keentay ciqaab sharci ah. Aydin Tusubov oo ku leh 1.2 milyan oo taageera Instagram-ka ayaa loo aqoonsaday inuu ka mid yahay ragga ku lugta leh, sida laga soo xigtay Televisa News. Dhacdadani waxa ay dhacday bishii Maarso markii ay saddexda nin go'aansadeen in ay kaftan ku sameeyaan darawal tagsi. Inkastoo ay daqiiqado kadib soo celiyeen gaariga, darawalka waxa uu horey ugu wargeliyey booliiska. Maamulka ayaana go'aansaday in lagu xukumo 3 sano iyo 6 bilood oo xarig ah, sababtoo ah tani waxaa loo arkaa inay tahay faldambiyeedyadoodii ugu horeeyay ee barankiga ah. Xukunka maxkamadeed ee maalintii ayaana u dhignaa sidan: Dumshebe Tosonov, Khasanof RN waxaa lagu helay in ay galeen dembi sida waafaqsan faraqa labaad ee qodobka 166 ee xeerka ciqaabta Ruushka, waxaana lagu xukumay xabsi dhab ah muddo 3 sano iyo 6 bilood.